41 ka mid ah maxaabiist Soomaali ah oo ku xirnay dalka Hindiya ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee dowladda ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey qaybtii ugu horreysay oo ka mid ahayd tiro ka badan 100 maxaabiis oo kiisas burcadbeednimo ah ugu xiran dalka Hindiya. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir ayaa suxufiyiinta u faahfaahiyey Soomaalida dib loo soo celiyey.
Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba guul weyn u soo hoyata weeye. Dadaal muddo 3 sano aan ka yarayn socday, waxaan ku guulaysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtooda noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah waddankooda ku soo celin waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen. Laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mida ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76-da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa ka hadlay maxaabiista dib loo soo celiyey, isagoo sheegay in qorshaha Soomaalida lagu soo celinayo uu ka duwan yahay nidaamkii kal hore lagu soo daayey maxaabiis kale oo ku kala xirneed Itoobiya iyo Seychelles.
Waa waddankii saddexaad oo aan ka soo deynay maxaabiis. Ugu horreeyey Etoobiya aan ka soo deynay, kuwa ka xagay Seychelles baan ka keennay, kuwan waxaan ka keennay Indiya, waa 41. Waxaa hartay 76 kale oo weli Indiya ku maqan oo aan keeni doonna haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan February. Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la saxeexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xihan tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xihan yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.